Madaxda Jaamacadda Camuud waxaa maanta ka soo yeedhay bishaaro ku socota bahweynta jecel inay culuuntooda sii kordhistaan, waxaana guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ay hareere fadhiyaan mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, uu shaaciyey in dhowaan jaamacaddu si rasmiya u bilaabi doonto takhasusaadka waxbarashada sare ee PhD da iyo takhasusaadyo kale oo dhinaca masterta ah oo aanan jaamacadaha dalka hore looga qaadan jirin, taasoo iska kaashanayaan Jaamacadda Haramaayo ee dalka Itoobiya.
Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu maanta ku dhawaaqno digriiga PhD aan iska kaashanayno jaamacadda faca weyne Haramaayo, iyada iyo takhasusyo aan dalkan hore u oolin ayaanu istiri bilaaba. Maadooyinka aan ku bilaabayno PhD da maanta waxaa ka mid ah caafimaadka guud ee public health, educational leadership, climate change and disaster risk management, educational psychology, curriculum studies. Waxaa kaloo iyadana laba area oo kale oo aanaan Haramaayo la kaashanayn oo iyaguba ku cusub oo sanadkana bilaabayaana jira, oo ah PhD da business administration iyo horumarinta reer miyiga ama rural development. Labadana jaamacado kale ayaanu la kaashanaynaa. Waxaa kaloo la socda oonu Haramaayo wada kaashanaynaa oo iyadu aad iyo aad jaamacad ugu takhasustay ah oo ah xanuunada iyo dumarka iyo arrimahooga, gynecology and obstetrics, iyo general surgery, pediatrics, internal medicine. Waxaa kaloo iyaduna la socda afar area oo nursingka ama saddex area oo nursingka iyo umulisayaasha ah. Waxaa kaloo la socda takhasus pharmacy ama pharmacology, laboratory technology oo uu ku jiro microbiology. Intaasi waa takhasusyadii caafimaadka ee heerka masters level ah. Waxaa kaloo iyaguna la socda masters degrees aanu bilaabayno oo maadooyin annagu aanaan hore u bixin jirin, isla kuwaana aan Haramaayo wada kaash aanu wada bixinayno, oo ah agricultural economics, rural development and agricultural extension, horticulture, plant pathology, soil and water conservation engineering. Waa beeraha intaasina. Basic science and mathematics, xisaabta iyo science-ka labadaba, oo iyadana u badan weliba masters degree weeye xagga waxbarashada ah, chemistry, biology, pure and applied mathematics, statistics, intaasina waxa weeye, and physics, dhaqaalaha oo masters degree ah, civil engineering and construction. Digriyada aan bixinayno oo dhan Haramaayan wada bixinaya ayaan iska kaashanaa, digrigana aanu wada saxeexaynaa marka ay waktigeedii ay u gaadho. Waxaa kaloo iyadana taa u sheegaynaa dadweynaha danaynaya, waxay bilaabayaan maalinta Sabtida ayay ya diiwaangelintoodii baa bilaabmaysa. Labada campus ee Boorame iyo Hargeysa labadaba way iska diiwaangelinayaan. Hadday magaalada ka yar fog yihiin oo marka aanay Hargeysa joogin ama Boorame aanay joogin, online bay telefoonay dadka ugu soo xafiisyada kula soo xidhiiri karaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Boorama.